Habari yako? Asxaabay, maanta waxaa jooga makhaayadda ugu caalimasan Nairobi. Makhaayadda Kashkashaa la yidhaahdaa, wax walbaa ka helaysa. Hadda waxaa fadhinaa waa qaybtii kafeyga. This is cafe.
To balance the taste of the jebena.
This Jebena.
Yeah.
Yes. Asxaabay, makhaayadda waa makhaayad caalami ah. Gambarkan arkaysaa, waxaa laga yaabaa inaad Soomaali ku aragteen bobon.
Yes.
Yeah, daange waaye, iika babanayn ahaan. This cafe.
Cafe.
Yeah. Kanna kafeeya ku jiro oo waa la saara, waa ujeedaa coffee cup. Marka meeshaan aaday u shidataa makhaayaddan Kashkash. Waxaa jooga dad badan oo celebrate ah. Makhaayadda waxay ku taalaa townka Kilimani.
Yes.
Yes, Kashkash ee Kilimani ku taalaa. Kafeega waa arkaysaa, waa caalami. Kafeega meel kale kama helayso, aad ayuu u kala kacsan yahay. Dhammaan maanta waxaa leenahay shaaftada intay ka shida tahay waa arkaysaan. Marka qaybta kafeega joogaa, kafeegan waxaa ka cabsadaa aad uu u kala kacsanya. Kafeegan haddaa cabtid faxfaxaa noqonay. Marka waxaa idiin leenahay soo dhawaada asxaabta dhammaan meel walbaa joogtaa. Haddaad Nairobi aad joogtid, aadan imaan maqaayadda Kashkash, waxaa leenahay waa ku celis. Marka maanta waa ujeedaan jikadiyaa fadhinaa. Where is this? Where is this?
That one is like
Leather decoration. Where?
They normally use this one to before they grind the coffee. You used to use the traditional one to grind the coffee. After they roast it, then they smash it in the now.
Marka maqaayadan aaday u diyaarsatay gabadhan waa qaybta kafeega. Maqaayadda dad badan celebrity a imaado. Waxaa ka helaysaa cunooyin kala duwan, waxaa helaysaa meel aad u diyaarsan, waxaad helaysaa soo dhaweyn aad iyo aad u sareyso. Thank you very much, sister. Aada u maadsanta, waa ii gembiye Ingiriiska saxaabe. Marka the people country of Kenya and Cash Cash, where is this?
Here you're asking where is it? Here in Kishkish, you have that one in Kenya. On our restaurant, we normally receive some different kind of the customers. We have Eritrean people, we have Somali people, and we have Mzungus from different countries. Here, Kenya, yeah. If they came Kenya, they are Kenyan, but Yes, yeah, they are welcome with the Kishkish.
All customers.
We normally give them a traditional food, and then we normally give the international food.
Especially
Yes. It's a traditional, it's very nice one. The segments, they are very nice, balanced. When you take with the popcorn, it's very nice because the popcorn balances the taste of the coffee. And thank you very much.
Marka waxay leedahay kafeegan iyo daangadan iyo cunooyin iyo waxyaal aad u qurxan ayaa ka helaysaa makhaayadda Kashkash Kilimani ee ku taala. Lambarkana shaashaduu saaran yahay.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.